Qiimaynta abaalmarinta iyo xog wadaaga waxyaha dakhliga iyo xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka oo 6dii biloodba mar la qabto, waxaa loogu talagalay in lagu qiimeeyo inay waxyaha dakhli soo saarku gaadheen yoolkii laga rabay 6da bilood ee hore ee sanadka 2022-ka iyo in la iska xog waraysto habsami socodka howlaha dakhli soo saarka iyo caqabadaha ka hor yimid. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa kale oo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kastamada iyo cashuuraha beriga ee gobolada iyo degmooyinka dalka iyo saraakiil ka socotay xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimayaasha kastamada iyo cashuuraha beriga, waxaanay ka warrameen dadaalka ay ugu jiraan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen inay soo saaraan dakhligii laga rabay. Waxaanay sheegeen in howlwadeennada kastamada iyo cashuuraha berigu ay soo bandhigi doonaan waxqabadkii sanadka 2022-ka bisha January ilaa Juun. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Marwarooda Jaamac Cilmi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in kulankani yahay qiimeyn iyo abaalmarin sanadkiiba laba jeer ay isugu yimaadaan howlwadeennada wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyaddu. Waxaana ka mid ah hadalkoodii.
Waxaan runtii aynu rajaynaynaa sidii aanu idinka barannay xafiisyadiina gobollada ku yaala ee cashuuraha beriga, kastamada iyo xisaabaadka guud in aad gaari doontaan amba warbixinta aad soo bandhigi doontaan ay noqon doonto mid ka turjumaysa dadaal iyo horumar weyn oo la sameeyey, oo berri insha Allah markaynu qiimaynayno ay ka soo bixi doonto tacabka iyo dadaal badan oo aad goobihiinna ka samayseen in uu jiro. Marka laga yimaado xaaladaha dhaqaale iyo ganacsi ee adduunka, waxaanu idinka rajaynaynaa maanta ilaa berri inaad noo soo bandhigi doontaan horumar weyn oo aynu ka samaynay halbeegyadii kala duwanaa ee aynu hore u kala qaadanay. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed dadaalka badan ee aad wadaan, maamulayaashii iyo xisaabiyaasha, shaqaale weynaha kala duwan ee gobollada aad mas-uulka ka tihiin, cashuur bixiyayaasha wanaagsan ee dalkooda iyo dadkooda u hura cashuurta.
Shaqaalaheenu habeen maalin waxay u taageen, heegan u yihiin inaynu wax soo saarno siday wadanku horumarkiisu u socdo. Waa tiir baynu nahay, tiirarka ka mida wadanka ee nabaduna ka mid tahay. Marka waxaan rajeynayaa maanta soo bandhigaad soo bandhigaysaan inaynu xitaa haddaynan gaadhin meeshaynu filanaynay inaad ka yara warantaan saa u shaqayseen, saad xaaladda u xaliseen, aynu dareenno degidigan inaynu kor iyo hoos mar walba dadaalayno, aynu dadaal muujinayno, aynu xaalad kastoo timaadana dee dadaalayno. Marka insha Allah soo bandhigiina waan anigu waan ku rajo weynahay. Waxaana rajeynayaa inaynu wax kala qaadano, goobaha horumarka sameeyeyna aynu wax ka baranno, goobaha kalena ay u fikiraan sidaynu horumar samayn lahayn.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo kulanka furay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey cashuur bixiyayaasha, waxaanu ka warramay ujeedada kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay hawsha ay wasaaradda maaliyadda qaranka u hayso.
Innagu waxaan wasaaradda keliya ee laga rabo khasnadda guud in wixii loogu talagalay ay soo geliso. Waxaana mishiinka howlaha dowladdu ay ku socdaan. Wasaaradaha kale waa wasaaradda kharash. Wasaaradaha iyo shaqaalahooduba waxaa keliya ku fogan yihin waxaa weeye kharashkooda sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka ka saaran hay-ad walbaba. Dakhliga laynaga rabo cidi inaguma ijbaarin miqyaaskiisa, innakaa qoray. Dakhliga sanadkan laynaga rabo innakaa gacanteena ku qoray. Waxaanu ku salaysan yahay xogteennii hore, sanadadii hore wixiina soo galay aynu ururinay iyo qiimeyn xaaladda guud ee dhaqaale siday noqon doonto mustaqbalka amba sanadkan. Waxaan doonaya fursadda inaan ka faa'iidaysto. Marka ugu horeysa aan u mahad celiyo cashuur bixiyayaasha. Aad bay u mahadsan yihiin intii waajibkooda gudatay. Intaan gudanna waxaan ku boorinayaa inay gutaan. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa mar kale shaqaalaha iyo saraakiisha wasaaradda ee hadh iyo habeenba u taagan siday u gudan lahaayeen waajibkooda.